Baraarujin Qur'aan.
والله يدعو إلى دار السلام، والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Baraarujin Qur'aan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسولنا الحبيب وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii Baraarujin Qur'aan. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku yiri fi suurati Nisa: إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri fi suurati Nisaa: kuwii ku gaaloobay aayaatina, kuwii beeniyey, kuwii beeniyey, kuwii celiyey, kuwii ku gaaloobay Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo aayaadkiisa, kuwaas waxaan gelinaynaa, ayuu yiri Ilaahay, naar. Ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara. Ilaahay naga badbaadiyey naarta. Wuxuu yidhi waxaan gelinaynaa naar. Markaasu wuxuu yidhi kulamaa nadijat juluuduhum, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab. Wuxuu yidhi kulamaa nadijat juluuduhum, mar kastoo maqaarkooda oo gubto, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ugu bedelaynaa maqaar cusub siday u dhadhamiyaan cadaabta. Liyaduuqu alcadaab, siday u dhadhamiyaan cadaabta. Haadihi alaaya, aayaddan markii lagu aqriyay Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu, wuxuu ku yiri qof maalin maalmaha ka mid ah aayaddan waxaa lagu dul aqriyay Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu. Markaasuu Cumar ibn Alkhadaab wuxuu ku yiri qofkii aqrinayay: igu celi aayaddan mar kale io aqri. Marka waxaa ag fadhiyey Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canh, waxaa ag fadhiyey Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canh. Markuu ku yiri qaari igu celi oo loogu celiyey Cumar ibn Alkhadaab, Mucaad ibnu Jabal wuxuu yiri: cindii tafsiiruha, tafsiirkeeda anaa aqaan, tafsiirkeeda anaa aqaan. Markaasuu wuxuu yiri maqaarkooda halkii maalin waxaa la bedelaa 100 jeer. Kuwii gaalada ku jiro, kuwii naarta ku jiro, gaalada, kuwii Ilaahay ku gaaloobay, kuwii ku jira naarta, maqaarkooda waxaa la bedelaa halkii maalin 100 jeer siday u dhadhamiyaan cadaabta. Liyaduuqu alcadaab. Faqaala Cumar, markaasuu wuxuu yihi Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu: haakada samictu can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, sidaasaan ka maqlay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Aayadda xigta marka Ilahi wuxuu tilmaamaa Alxasan, weli waxaan ku jira aayaddii hore. Wa qaala Alxasan, marka wuxuu yiri Ibn Alxasan radia Allahu canhu: ta'kuluhum annaar kula yowmin 70,000 mara, 70,000 mara, 70,000 mara. Maalin kasto naarta waxay cunay maqaarkooda 70,000 oo jeer. Ilaahay hanaga badbaadiyey naartaas.
Markaasuu wuxuu yiri, asoo sii tilmaamaya, kulamaa akalathum qiila lahum cuuduu. Markasta ay naarta maqaarkooda ay gubto, maqaarkooda waxaa lagu dhahaa u noqo sidaad ahayd. Fayacuudu, waxay usoo noqonayaan kamaa kaanuu, siday ahaayeen. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacala sidaasuu ku leeyahay: kulamaa nadijat juluuduhum, kulamaa axtaraqat juluuduhum. Markasta ay gubto jaldigooda, maqaarkooda, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ugu bedelaa maqaar cusub siday u dhadhamiyaan cadaabtaas. Aayadda xigta marka Ilahay wuxuu tilmaamaa fi suurati Shura, Ilah wuu noo sheegay: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Kooxna waxay ku jiraan janno, kooxna waxay helayaan fi saciir. Saciir waa magac labaad oo magacyada naarta ka mid ah. Marka aayadda xigta Ilahay wuxuu tilmaamaa kuwa kale. Markaasuu wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey Ilaahay subxaanahu watacaala, wa camiluu asaalixaati, camalka wanaagsanna la yimid. Ilahay wuxuu yidhi marka kuwaasaa sanudkhiluhum, waxaan gelinaynaa jannaat, kuwaasa waxaan gelinaynaa jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abadaa. Kuwaasaa jannada ku waaraay. Jannada dhimasho ma jirto, da-weyn ma jirto, bal kuwaasaa jannada ku waaraay, khaalidiina fiiha abadaa. Ilahay wuxuu u raacsiiyey lahum fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaatay kuwaas aswaajun mutahara. Markaasuu Ilahay wuxuu ku khatimay aayadda: wanudkhiluhum, waxaan gelinaynaa dhilan dhaliila, waxaan gelinaynaa hoos ay ku harsadaan, hooskaasoo ahaaday, hooskaas ay ku harsanayaan korkiisa waxaa ahaaday carshu raxmaan tabaaraka wa tacaala, carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abi Hurayra radia allahu canh xadiidaa soo warinaya, rasuulka kasoo wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati la shajaratun yasiiru alraakibu fii diliha 100 caamin laa yaqtacuha. Jannada dhexdeeda waxaa ku taala geed, qofka wuxuu ku soconaa ilaa iyo 100 sano, mana gaarayo geedkaas, laa yaqtacuha. Ilahi subxaana wa tacaala fi suurati Alfurqaan wuxuu ku yiri: qul adalika khayrun am jannati alkhuldi alatii wucida almuttaquun kaanat lahum jazaan wamasiira. Ma waxaa khayr badan kuwii aan hore u sheegnay oo naarta lagu cadaabayay, mase jannadu Ilaahi subxaanahu watacaala u diyaariyey? Labada koox kee khayr badan? Kaanat lahum jazaan wamasiira. La socday insha Allah barnaamijka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.